Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo idinkaga imaanaya magaalada Hargeysa. Warka waxaa u diyaara anigoo Axmed Maxamed Jaamaca. Qodobada wararka telefishinka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah munaasabad lagu calaamisaaraya madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa ka dhacday magaalada Garawe. Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey kusoo biirista ciidamada Itoobiya ee AMISOM. Madaxweynaha dhowaan la doortay ee Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa qasriga madaxtooyada ee Puntland ku qaabilay wafdi ka socota dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulan lagu mideynaya awoodda dhaqaale ee 9 masaajid oo ku yaala dalka Mareykanka ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Ururka Iskooda oo ka howlgala gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaan, ayaa munaasabad soo dhaweyn u qabtay kooxdii dhowaan ku guuleysatay koobka koobabka ee degmada Laascaanood. Cusbitaalka degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud ayaa muddo 23 sana kadib waxaa dib loo howlgeliyey qeybta hooyada iyo dhallaanka. Wararka dabadda aynugu haynana waxaa ka mid ah ugu yaraan 5 qof oo ku dhintay, in ka badan 90 qofna ay ku dhaawacmeen qaraxyo xoogan oo ka dhacay dalka Masar. Dibadbaxyo ballaaran oo ka socda caasimadda dalka Ukraine ee Kiev, kuwaasoo lagaga soo horjeedo madaxweynaha dalkaasi. Intaas waa qodobada wararka telefishinkeena ugu doorka roon, balse intayna u gelin qodobada soo fidsan, qadar yar oo xayeysiisa.